Live births.
Olole caafimaad oo lagu badbaadinayo dhallaanka nugul ayaa la rajeynayaa in laga hirgeliyo dalka oo dhan. Qorshahan oo daaweyn iyo wacyigelin isugu jira waxaa xukuumadda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay u arkaan mid badbaadin kara kumanaan carruur ah oo nafaqadaro ugu geeriyooda Geeska Afrika.
Cudur cunuga laga difaaci kara haddaa ka difaaci weyda, adaa dilay.
Kani waa Cabdulaahi Xaashi Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.
Dhimashada cunugaaga haddii Allah hadday u timaado
Cod dheer ayuu waalid kasta ugu dalbanayaa inay ka qayb qaataan qorshahan badbaadinta dhallaanka, kaasoo 5ta sane ee soo socota ka socon doona Soomaaliya.
La dayacay. Nin walba waxaa laga rabaa meeshuu joogo inuu dagaal ka galo. Roadmapka hadda la leeyahay inabka macnaheeda ma ahan wax wasaaradda caafimaadka keliya u taalla maaha. Soomaalidu inta badan waxay isku qaldaan waxbaa strategy ama policy baa la dhisayaa, waxaa leeyahay wasaaradda caafimaadka u taalla, anu waxba naga gelin. Cabdullaahi Xaashi, Fawziya Abukar la boodboodaan iyo agaasimayaashooda. Which is not true, run maaha. Waxaan waa wax naga wada dhexeeya. Annagu daarasha un baan bixinay maahane, dadkii fulin lahaa waa dadkiina meesha fadhiya. Wasaaradda caafimaadka leeyahay, wasaaradda caafimaadku keligeed 100 qof baan ku joognaa wasaaraddeena federaalka. Marka runta ina sheego, 100 caafimaad miyaa waddankan Soomaaliya wax ka bedeli kara haddaysan jirin maamul goboleed niman jooga ka shaqeeya, tuulo mid ka shaqeeya, MCH mid ka shaqeeya? Hadduusan jirin wasaaradda caafimaad oo Xamar fadhida, adeer, waxba ma bedeli karto.
Werner Scholten, wakiilka Soomaaliya ee hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta carruurta ee UNICEF, ayaa sheegay in 10kii sane ee lasoo dhaafay ay korortay carruurta Soomaaliya ku nool kuwaasoo u geeriyooda nafaqadarrada. Qaramada Midoobay waxaa kaloo ay sheegtay in sanad kasta 20ka Nofembar loo dabaaldego Maalinta Carruurta Adduunka, taasoo loogu talagalay in looga warhayo carruurta ku nool dunida. Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, waxa ay sheegtay in qorshahan ay faa'iido ugu jirto dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Waa qorshe aada muhiim u ah. Siduu sheegay agaasimaha, ma aha keliya waa sameynay meesha aan uga dhaqaaqno. Qorshaha wuxuu u baahan yahay in la fuliyo. Haddii aanan la fulinaynin, waxay noqonaysaa warqad iska arkiibiya isaga jirto. Warqado badan waa na soo mareen, laakiin meelaha aan ka liidano inaan u wada kacno, aan ku dadaalno dhimashada hooyada iyo dhallaanka sidii loo yareyn lahaa waa wax aada muhiim u ah oo qof walboo Soomaali ama ha ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka ama ha joogaan wasaaradaha kaloo line ministers oo nagala shaqeynayo ama guud ahaan qof walboo Soomaali oo caafimaadka ka shaqeeya ay waajib ku tahay inuu nagala shaqeeyo si aan bulshadeenna u kicino oo cudurro badanoo ilmihii ayma u dhiman lahaayeen ama u afoobi lahaayeen inaan ka hortagno.
Awis Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.